Nala socota, soo dhowaada. Waxaan rabaa xogtii ugu dambeeya markabka Puntland ay gacanta ku dhigtay ee la sheegay inuu hub ka waday, xogtii ugu dambeysay inaan idinla wadaago. Shirkadda markabkaasi iskale, goorta uu ka soo shareecday dalka Turkiga, jiritaanka warar kale oo soo baxaya inay tilmaamayaan in hubkan aysan dalka Turkiga uusan farsamayn, laakiin laga soo qaaday dal kale oo Soomaaliya ay xiriir la leedahay. Aamusnaanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, khubarada Puntland ee dhinaca ammaanka oo warar kala duwan sheegaya, iyo weliba xogihii ugu dambeeya markabka oo ku saabsan inay ciladi la soo gudboonaatay, taasina ay sabab u noqotay ciidamada amniga Puntland inay gacanta ku soo dhigaan. Warar kala duwan ayaa sidoo kale soo baxaya oo tilmaamaya markabkaasi inuu kusii jihaysan yahay dekadda Boosaaso, iyadoo Puntland markan ay go'aan kama dambaysa qaadatay oo ku saabsan markabkaasi in laga rogo hubka uu wado. Waxaan idinla wadaagi doonaa ilaa iyo hadda xogta la hayo, waxyaabaha markabkaasi ku shixnadan iyo dekadda uu ka soo shareecday, meelaha uu soo maray, iyo jiritaan sheegaya gobollada qaar markii uu maraya markabkaasi inuu signalada dansaday, taasi oo tuhun badan abuuraysa sida ilaha qaar ay tilmaamayaan. Xiisadda gobolka, gaar ahaan gudaha Soomaalida, ayuu markabkan mar kale kor usii qaaday, iyadoo Soomaali kala duwanna ay si weyn u hadalhayaan. Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan inta aan idinla jooga, saaxiibayaal. Intaa waxaa raaci doona kulan goordhow ay yeesheen xubno ka socday mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan golaha la baxay Samata Bixinta, iyo weliba sidoo kale xubnaha beesha caalamka ka socda, gaar ahaan dowladaha Ingiriiska, Midowda Yurub, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, kaasi oo goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxyaabaha miiska lasoo saaray iyo dood culus oo meesha timid ayaan idinla wadaagayaa. Mucaaradka ayaa ku dhawaaqay, waa golaha Samata Bixinta, berri inaanay qorshaynayn in wax kulana ay la qaataan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu qorshe uu ahaa ballankii hore loo dhigtay in maalinta berriya la kulmo. Xiisada siyaasadda kada la yidhaahdo Ismir ee dalka Turkiga ku taalla dhammaadkii bishii Juun aynu ka soo gudubnay. Markabka ayaa waxaa ku raran shixnado kala duwan oo hub iyo gaadiid dagaala. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyana waxaa ka mid ah in markabkaasi ay saaran yihiin beebayaasha caanka ay ku tahay dowladda Turkiga, iyadoo ay ka muuqanayaan, baa layidhi, astaamo muujinaya in dowladda Turkigu ay farsamaysay. Qorshaha qoryaha boobayaasha ah ee loogu talagalay dagaalka ayaa markabkaasi saaran, iyo weliba qoryaha loo yaqaano dhishiikaha oo lidka diyuuradaha ah oo gaadiidka dagaalka lagu xiro, Soomaalidana ay caan ku tahay marka la joogo furimaha iyo saaxadda dagaalka oo ay si weyn u isticmaalaan. Wararku waxa ay tilmaamayaan markabku marka uu soo gaaray xeebta Bareeda in ujeeddadiisu ay ahayd inuu u tallaabo dhinaca badweynta Hindiya si uu u gaaro dekadda magaalada Muqdisho, laakiin cillad farsamo oo la soo diristay darteed, khubarada amniga Puntland waxa ay sheegeen in sababtaasi ay ahayd in dhinaca xeebta uu u dhowaado. Hase haatee ciidamada amniga oo halkaasi gaafureegayay ay ka shakiyaan dhaqdhaqaaqyada markabkaasi uu samaynayo. Puntland ayaa bilowday in ay xeebaha si weyn u gaafureegaan tan iyo dagaalkii Calmiskaad ee Daacishta lala dagaalamayay maalmihii ugu dambeeyey iyo kooxaha argagixisa ee deegaanadaasi, sida ay ku waramayaan khubarada amniga ee maamulkaasi. Hase ahaatee markii markabka loo dhowaaday oo la isku dayay in la baaro maadaama laga shakiyey, waxaa la ogaadaba markabku inuu siday hub iyo gaadiid dagaal oo aad u fara badan. Taasi waxay dhalisay in Puntland ay bilaabaan, baa layidhi, baaritaano dheeraada oo markabka ku saabsan. Waxaana la ogaaday markabka, sida laga helay dukumentiyada qaar ee markabka saaran, inuu ka soo shareecdo Ismir dhammaadkii bishii Juun aynu kasoo gudubnay. Markabka ayaa la sheegay markii uu soo galay janalka Suways oo dhinaca Geeska Afrika uu usoo tallaabayay in uu bilaabay in uu damiyo signaladii kala duwanaa, kadibna uu ku jihaysto dhinaca dekadda Port Sudan ee dalka Jamhuuriyadda Suudan oo hadda dagaalo badani ay ka taagan yihiin. Halkaasi ayaa la sheegay in doora inuu ku hakaday, lama oga in hub laga tejiyey, gaadiid dagaal iyo in kale. Haddaba dekadda uu ku hakaday ee Port Sudan waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda uu hogaamiyo Cabdifataax Burhaan oo gacansaar la leh dowladda Turkiga, dagaalka adagna kula jira kooxda loo yaqaano Dacmusariic oo gacansaarka la leh dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dagaal ba'an ayaa halkaasi muddo dheer ka jiray, laakiin wararka qaar oo.
Muujinaya xogaha shirkadda Sea World ee markabkan iska leh waxa ay tilmaamayaan dhowr jeer oo kala duwan in shirkadan ay hubgeysay dhinaca Suudaan. Lama oga hubkaas inay isticmaalayeen ciidamo dalka Turkiga uu leeyahay oo Suudaan ku sugnaa iyo weliba dowladda Cabdifataax Burhaan in gacanta loo geliyey. Laakiin sida khubarada amniga ee Puntland ku dhow ay tilmaamayaan, hubkan iyo gaadiidka markabka uu wado ayaa la xaqiijiyey in shirkadaha wax soo saarka hubka ee dhinaca Turkiga ay soo saareen, maadaama inta badan astaantoodu ay ka muuqanayso. Waxaa jira warar kala duwan oo soo baxaya oo tilmaamaya in hubkan laga soo raray Azerbaijan, hase ahaatee ilaa iyo hadda lama helin faahfaahin kale oo dheeraada. Azerbaijan waxay ka mid tahay dowladaha sida suke ula shaqeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiraan war ka soo baxay dowladda federaalka ee ku saabsan hubkaasi iyo weliba in dowladda federaalka ah loo soo raray. Hase ahaatee wariyaasha ayaa saaka isku dayay in arrintan ay wax ka weydiiyaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi. Hase ahaatee uu ka gaabsaday wax tafaasiila oo dheeraad ah oo ku saabsan markabkan jiritaankiisa, in Puntland gacanta ay ku hayso iyo in dowladda Soomaaliya loo soo shixnadaba uu tafaasiil ka bixiyo. Hase ahaatee aamusnaan ayuu su-aashaasi uga jawaabay. Haddaba waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan markabka iyo weliba janallo kala duwan oo wadahadala oo u bilowday Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid a ilo amni oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in maamulka Puntland durbaba laga codsaday markabkaasi inay soo fasaxaan, wadahadaladuna ay ku dhow yihiin suurtagalnimada markabkaasi in la soo daayo, maadaama loogu talagalay hubkan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase haatee ilaha ku dhow Puntland ayaa sheegaya markabkaasi ilaa iyo hadda maamulka Garowe inuusan caddayn inuu siin dayn doono, waxaana saacadaha soo socda uu kusoo wajahan yahay dekadda Boosaaso, halkaasi uu qorshe uu yahay markabka hubka saaran in looga rogo, kadibna Puntland ay bilowdo baaritaano ku saabsan hubkan iyo weliba meesha uu socday. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkaasi ayaan guud ahaanba xubnaha ugu sarreeya weli si faahfaahsan aysan tafaasiil uga bixin markabkan iyo ujeeddadiisa iyo weliba cidda u soo rartay Soomaaliya. Hase haatee tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guulaysatay in laga qaado cunaqabataynta hubka. Lama oga hubkan ka imaaday dhinaca Turkiga ee Puntland gacanta u galay inuu ahaa mid deeqa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya loogu talagalay iyo weliba inuu yahay mid dowladdu ay soo iibsatay oo ay doonayso inay ku hubayso ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Turkigu waxa uu gacan siiyaa ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano Gorgor iyo kuwa booliiska gaarka ah ee Haramcad, kuwaasi oo dagaalada ka dhanka kooxa argagixiso kaalin weyn ka qaata. Ka sheekaynta hubkan iyo qabashadiisa Puntland waxay noqotay waxa ugu badan ee hadda sida weyn loo faahfaahinayo iyo weliba sida weyn ee shacabka Soomaaliyeed u hadal hayaan. Hase ahaatee Muqdisho ayaan ilaa iyo hadda bixin faahfaahinta rasmiga ah ee ku saabsan hubkaasi, meesha uu ku socday iyo ujeeddadiisa. Arrimo badan ayaa haddaba khubaradu isweydiinayaan oo ku saabsan markabkan. Haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya hubkan ay soo iibsatay uu yahay mid si sharciga ku socday, maxaa keenay markabka markii uu soo gaaray janaalka Suways in uu guud ahaan badamiyo signaladiisa waqtiyo kala duwan? Maxaa sidoo kale keenay markii dekadda Port Sudan uu ku leexanayay markabkaasi signaladiisa inuu damiyo? Markii uu dhinaca Puntland soo gaarana, maxaa sidoo kale keenay in adeegii lagala socon?